Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 18-ka bisha Abriil, waa calanka wararka iyo wararka caalamka. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Iiraan oo dib albaabada isugu dhifata marankii Hormus kadib markii Maraykanku ku kacay khiyaano qaran iyo sidoo kale burcadbadeednimo sida lagu dhawaaqay. Go-aanka cusub saameyn nuuce ayuu ku yeelan doonaa wadahadallada iyo rajada laga qabay go-aankii Trump? Wargeeska Wall Street Journal wuxuu ku warramayaa in Iiraan dhexdhexaadayaasha u gudbisanay sii wadi doonto go-aankeeda ku saabsan marinkan iyo go-aanka gaarista dagaalka Bariga Dhexe. Israa'iil waxaa laga cabsi qabaa in iska horimaad toos uu dhex maro Trump iyo Netanyahu. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay inuu aada ula yaabay amarka isdabajoogga madaxweyne Trump ee ku saabsan xabadaba kuma ridi karti Lubnaan. Waan kuu faahfaahinayaa. Trump waxa uu leeyahay Bariga Dhexe xaaladiisu way wanaagsan tahay, Iiraanna saaxiib ayaan u aragnaa. Markaan wixii ka dambeeya, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin shantaadu aysan kaa reebin shan wada dhalata kaama reebto. Awoodda Iiraan iyo sidoo kale filashada laga qabo ayaan eegi doonaa. Maalintii Isniintana waxaa lagu wadaa Bakistan inuu ka dhaco wadahadalka wejiga labaad is aragga foolka foolka ah ee u dhexeeya Maraykan iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo go-aan looga gaarayo isbedelada wadahadalada. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambe xaaladda guud ee Bariga Dhexe, diyaargarowga labada dhinac, Israa'iil oo lasoo warinayo in afka la qabtay, muujinaysana in dabcan miiska aysan joogin Trump u soo qaado waxaan u cuntami karin. Mucaaradka Yuhuuddu waxay ku kaceen hogaamiyaha xukunka jooga hadda, waxayna ku tilmaameen nin daciif ah oo aan awood badan lahayn, go-aanan looga gaarayo masiirka dalkiisa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan akhyaaray, maali wanaagsan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Maxay tahay sababta ay mar kale Iiraan ugu dhawaaqday in dib albaabada la isugu laabay Marinka Hormuz, dabcan ay fureen maalintii shalay? Iiraan waxay ku dhawaaqday go-aankaas in loo qaata sidii loogu talagalay kadib markii la ogaaday laba bogleynta madaxweyne Trump, laba wajiileynta ciidamadiisa iyo sidoo kale falka burcadbadeednimada oo lagu sheegay isbaarada badda in lagu xoojinayo. Go-aankan ayaa lagu sheegay in Marinka Hormuz dib albaabada la isugu laabay, lagana laabtay go-aankii ku saabsanaa in la furo, taasoo sababta ay uga dhigeen cunaqabatayn uu Maraykanku weli ku hayo dekedaha dalka Iiraan, iyo sidoo kale inuusan qaadin guud ahaan filashadii laga qabay ee inuu ku dhawaaqo go-aan ka duwan midka hadda uu soo saaray guud ahaanba. Bayaanka laga sii daa warbaahinta IRIB ee Iiraan ayaa lagu sheegay in taliska kacaanka in Maraykanku sii wado falal burcadbadeednimo iyo sidoo kale xatooyo badeed, iyagoo ku gabanaya waxay ugu yeereen cunaqabatayn. Sababtaasi awgeed gacanka Marinka Hormuz wuxuu ku laabtay xaaladii hore, marinbiyoodka istaraatiijiga ahna hadda wixii ka dambeeya waa xiran yahay, si adag ayaana loo maamuli doonaa, waxaana la xakamay doonaa ciidamada qalabka sida ayaa lagu yidhi, ama waxaa xakamay doona ciidanka qalabka side ee wadanka Iiraan ayaa lagu yidhi warbixinta. Tani waxay sii socon doontaa ilaa Maraykanku dib u soo celiyo xorriyadda buuxda ee maraakiibta u kala gooshaya Iiraan, iyadoo meelahay u socdaan markaasi ay sidoo kale marka ay dib u soo laabtaan. Ilaa wakhtigaas xaaladda Marinka Hormuz waxay ahaan doontaa mid si adag loo xakameeyo oo sidii hore ee markaasi ah ayaa lagu yidhi warbixintay soo saartay IRIB, wakaaladda wararka ee dalka Iiraan. Maxay ka dhigan taha marka sida warbaahinta Aljasiirana ay tabinayso in dowladda Iiraan ay dib ugu dhawaaqdo inay xirto Marinka Hormuz? Dhinacyada kala duwan ayaa qaba in arrintan ay tahay suurtagalnimada in Trump iyo Iiraan markaan ay isugu gabanayaan si ka duwan sidii hore. Reer Xamarku waxay dhahaan ninkii kush kuugu dhunta, yacni ninkii kush kuugu gabada kawaawa loogu dhunta, taasoo ah yacni ninkii ku shirqoola oo aad ka dareentay inuu ku shirqoolayo, u dhig shirqoolkaas mid ka weyn. Taasi marka waxay muujinaysaa in Iiraan ay fahamsan tahay hadallada isdabajoogga Trump iyo sidoo kale laba bogleyntiisuba inay daacad ahayn, taas beddelkeedana qorshuhu uu yahay marka la eego in laysku maleegayo shirqoollo waaweyn.
Arrintaasi waxay u muuqataa mid markaasi suurtagal ka dhigaysa xiisadda Bariga Dhexe inay weji cusub iyo inkastoo bilowgii Iiraan ay ku dhawaaqday dhexdhexaadyaashan u gudbisa, weliba waa Bakistan, Turki iyo Masar oo markaasi horjoogto ka iyo Bakistan oo gogoshu ay taallo Islaamabad, inay xadida tirada maraakiibta ee loo ogol yahay inay maraan, iyadoo laga mamnuucayo maraakiibta hubka. Taas ayaana lagu sheegay suurtagalnimada isbedelo waaweyn oo dhici kara 48-da saac ee fooda nagu soo hay. Aan dib u qiimeyna jawaabta Trump ee wixii ka soo baxa. Dhanka kale, markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump meel fagaaro ka sheegay Israa'iil isagoo ku amraya inaysan hal baaloto ku ridi karin Lubnaan, arrintaasi mucaaradka Israa'iil ayaa kacdoon ka muujiyey, waxayna hogaamiyaha dalka Israa'iil ku tilmaameen nin daciif ah oo aan awood badan lahayn. Taa beddelkeeda, isla hogaamiyaha Yuhuudda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, wuxuu ku dhawaaqay inuu aada ula yaabay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu ku sheegay amar toos inuu siinayo sida yacni uu ula dhaqmayo gobol ka mida Maraykanka. Iiraan wuxuu leeyahay waa dal madax bannaan. Sidaasi daraaddeed, sida muuqata warka ka yimid Trump ee la yaab ayuu leeyahay. Taas ayaana muujinaysa filashada la qabo isbedelada dhacay. Sidii qortay warbaahinta qaar, waxaa arrintaasi lagu sheegay in madaxweyne Trump uu u cuskanayo in Israa'iil ay buriso xabajoojinta iyadoo adeegsanaysa markaasi ee dagaalka dhinaca Lubnaan. Inkastoo wadahadalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexe dhowaan lagu wado inuu furmo, haddana dhanka kale marka la eego, xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada in Israa'iil ay u muuqato inay markaasi u aragto handadaad iyo sidoo kale in yacni laga dhigayo gobol ka mid dalka Maraykanka Israa'iil. Inkastoo xiise siyaasadeeda cusub ay ka dhexaloosan tahay Talaabiib iyo sidoo kale Trump, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu si cad uga soo horjeestay sii socoshada duqeymaha Israa'iil ay ku fulinayso gacanka yacni gudaha dalka Lubnaan. Hadalkan ayaa si gaar uga yaabiyey hogaamiyaha Israa'iil iyo xubnaha dowladdiisa, kuwaas oo u arkay mid si toosa uga hor imaanaya fahamka laga qabo xabajoojinta iyo wadahadallada. Heshiiska oo ay wada gaareen Maraykan iyo Israa'iil iyo Lubnaan ayaa si cad u dhigaya in Israa'iil aysan fulin howlgallo duulaan oo lagu qaadaya gudaha dalka Lubnaan, laakiin ay xaq u leedahay inay isdifaacdo haddii Xisbullah ay duulaan ku soo qaadaan. Heshiisku macnihiisu sidaas ayuu ahaa, ayay leedahay warbaahinta Israa'iil. Laakiin Trump wuxuu u muuqdaa nin ka duwan, yacni si ka duwan awooddaas inuu u adeegsanayo. Ee dhinaca Israa'iil waxay u muuqataa mid doonaysa inuu si ballaaran loo fasiro qodobada isdifaac, halka Aqalka Cad uu ku adkaysanayo in loo adeegsado marmarsiyo lagu sii wadayo duqeymaha, taa beddelkeedana in hogaamiyaha Yuhuudda gacmaha laga qabanayo. Wararka ka imaanaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Netanyahu uu riixayo qorshe lagu sii wadayo weerarada, taasoo keentay inuu si toosa ugu dhaco Trump. Aqalka Cad ayaana muujinaya walaaca ku saabsan ballaarinta howlgalkan, saamaynta bani aadanimo, cadaadiska wadahadallada iyo sidoo kale in loo arkayo Trump inuusan xakamay karin xulufadiisa. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa loo fasiray fariin adag oo la socod yacni ku socotay Israa'iil, taasoo muujinaysa dulqaadka Washington inuu dhammaaday, gaarana heerkii ugu dambeeyey. Khilaafkan cusub ayaa sidoo kale muujinaya isbeddel ku yimid xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil oo muddo dheer ahaa mid dhow. Sida la sheegay, taageerada indhala-aanta Israa'iil ee ayaa hoos u dhacday Maraykanku sii jiray. Aragtiyada kala duwan ee ka dhex muuqatay maamulka Maraykanka iyo cadaadiska caalamiga sii kordhaya ayaa lagu sheegay suurtagalnimada, iyadoo heshiiska xabajoojinta weli uu shaqaynayo. Hadalka Trump iyo jawaabta Netanyahu waxay iftiiminayaan kala fogaanshiyo siyaasadeed oo toos ah. Haddii aan xal laga gaarin, waxaa suurtagala in ugu dambeyn natiijadu ay kusoo ururto, inkastoo laleeyahay Israa'iil kama maaranta Maraykan marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta dunida, waana gacanta ay wax ku goosato marka la eego xogta rasmiga. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Trump waxau leeyahay Iiraan waa dal wanaagsan, waana dad wanaagsan, xaaladuna way wanaagsanta, way degan tahay. Iiraanna waa saaxiib Soomaalidu. Waa markaan leeyahay Yacni awood haddii lagu sheegto, soo bandhig awooddaada ugu dambaysa adigoo wax iska celinaya. In Trump uu faraha ka dhunkado markaan Iiraan ma ku iman jacayl iyo sidoo kale naxariis uu u muujinayo, oo waa dalkii uu yacni xitaa caruurtiisii xasuuqay, kaabayaashiisii burburiyey, hogaamiyaashiisii dilay. Taasina waxay ku timid adkaysiga Iiraan iyo sidoo kale yacni ka go'naashiyaha isdifaac. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baqeer Khalibaaf, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku hal saac gudahood sameeyey toddoba sheegasho, dhammaan toddobadaasi sheegashana ay yihiin been abuur, siday sheegtay wakaaladda wararka IRNA. IRNA ayaa warisay in Khalibaaf uu qoray barta X qoraal lasoo dhigay: "Beenin qayaxan, kuma aysan guulaysan dagaalkan, mana gaari doona natiijada wadahadallada intay sheeganayaan guul been abuur." Toddoba sheegasho beena. Trump waxa uu yidhi: "Sideed dagaal ayaan joojiyey, labana haddaan ku howlana, waa kan Lubnaan iyo kan Iiraan. Uma qalmo bilada nabadda, ma ihiyo nabadoon dunida ah oo maanta usoo baxay." Trump ayaa mararka qaar iska sheeganaya nabi inuu yahay, sida Nabi Ciise. Sida warbaahintu tabinayso, wuxuu sidoo kale xusay guddoomiyaha baarlamaanku in iyadoo cunaqabataynta ay sii socoto, marinbiyoodka Hormusna uusan sii furnaa doonin, isagoo sharaxaya in bartilmaameedka marinbiyoodka Hormus lagu fuli doono jid cayiman ogolaashiyo ku yimaada Iiraan. Waana sababta hadda dib loogu xiray marka la eego warbixintay soo saareen. Wuxuu ku adkaysanayaa in furitaanka ama xiritaanka marinbiyoodkan iyo xeerarka lagu maamulayo lagu go'aami doono xaaladda dhabta ee wadahadallada halkaas, oo aan lagu go'aami doonin baraha bulshada oo kaliya. Trump wuxuu adeegsadaa baraha bulshada, go'aankiisuna ma ahan mid dhaqan gelaya ee waa mid hadalhayn uu ka rabo. Qaalibaaf wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka warbaahinta iyo hagidda aragtida dadweynaha ay yihiin qayb muhiim ah oo dagaalkan ka mid a, shacabka Iiraanna ay saameyn kuma yeelan doonaan hababka marin habaabintee Trump adeegsanayo. Trump marka muxuu ku andacoonaya? Trump waxa uu leeyahay, madaxweynaha dalka Maraykanku, in Iiraan ay ogolaatay wax walba oo ay ku jirto xitaa dalka in laga saaro uraniumka la tayeeyey, la bacrimiyey guud ahaanba. Isagoo telefoonka kula hadlay warbaahinta lagu magacaabay CBS oo bahwadaagta la ah warbaahinta kale ee BBC da, waxa uu sheegay in ka saarista walxaha aysan ku lug yeela doonin ciidamada dhulka Maraykanka, isagoo sidoo kale yidhi: "Waxaan la kulmi doonaa Iiraaniyiinta si aan arrintaas usoo afjarno guud ahaanba. Waan yacni dhaawacaynaa oo aan la imaan doonaa, iyaga ayaa kadibna qaadan doona go'aanka, heshiis ayaana gelaynaa, dagaalkana looma baahna markaas, waa marka heshiiska la gaaro," ayuu leeyahay Trump. Uraniumta ayaa marka la keeni doonaa Maraykan oo loo soo rari doonaa, waa siduu qaba isagu. Markii baarlamaanka waa marka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku dhawaaqeen xabajoojinta kumeelgaarka ah ee isbuucii hore, uraniumta la tayeeyey ayaa ka soo ifbaxay khilaaf, iyadoo golaha amniga qaranka dalka Iiraan ee SNSC uu sheegay in xabajoojintan lagu qeexay ogolaashiyaha tayeynta uraniumka, inkastoo Maraykanku sheegasho liddi ku ah arrintaasi bannaanka la yimid. Waa maxay uraniumta marka la hodmay ama markaasi la tayeeyey? Waa halka marka la eego ee lagu ururiyey kaydka la tayeeyey 90% waxaa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo hubka nuclearka, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo Maraykana. Bilowgii dagaalka, Iiraan waxay haysataa qiyaastii 440 kg oo uranium ah oo la tayeeyay marka la eego warbixinta rasmiga. Wararka kale aynu eegno. Maalinta Isniinta fooda nagu soo haysa ayaa lagu wadaa, 20-ka bishan Abriil ayaa lagu wadaa mar kale dib in la isugu laabto magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo halkaasi lagu gelayo wadahadal rasmiya oo lagu sheegay in lagu go'aaminayo wejiga labaad ee Maraykan iyo Iiraan. Isla wafdigii ee labadii hore ee markaasi waa wadahadalkii koowaad hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay halkaasi tagaan. Dabcan iyagoo ay bilowgii ogaayeen doodaha miiska lasoo saaray. Xogtu waxay sheegaysaa in yacni wadahadalkaasi lagu go'aamiyey natiijada rasmiga dagaalka Bariga Dhexe, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaan natiijada ku saabsan isbedelada dhacay. Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in markan uu doonayo tanaasul ugu weyn inuu sameeyo. Madaxweyne Trump ayaa laga soo xigtay in wadahadallo markaasi deg deg ah uu u diray dhinacyada wadahadallada qaabilsan, sida ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka ah. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay, yacni, Trump ka sokow fariimaha warbaahinta la wadaagayo inuu doonayo in dagaalkan lasoo afjaray guud ahaanba. Dhinaca kale, maraakiibta ee maraya marinka Hormus waxay u muuqdaan inay marinkan markaasi ka joogsadeen kadib amarka degdega ka soo baxay Iiraan, taasoo muujinaysa inay markaasi dhacaan isbedelo waaweyn. Waxaana sidoo kale suurtagala in tallaabooyinkii la qaaday ay xiisadan weji cusub u yeeli karaan marka la eego fariinta rasmiga. Inkastoo Trump uu ku faanayo in xaaladdu ay tahay mid wanaagsan, haddana dhinaca kale marka la eego warka cusub ee ka soo baxay ayaa loo arkaa isbeddel aada u weyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.